Wixii hadal ahaa waxaa dhameeyey raggii iyo gabdhihii hore, wayna ku mahadsan yihiin. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha reer Qabridahare. Fariin yar anoo wakiilka odayaasha ay soo fareen ayaan rabaa shirweynaha inaan la qaybsado. Guddoomiyahanagii hore ee ruuxiga ah, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, dadka reer Qoraxi, gaar ahaan Qabridahare, waxay doonaysaa inay gurina u dhisaan, beerna ay u sameeyaan, uu la noolaado inta uu nool yahay oo maalin walba arkaan bidhaantiisa. Aad bay u jecel yihiin inay mar walba arkaan, waana naga ballantaasoo haddii Alla idmo, haddii Allah awoodda laho ogolaado. Iyo Marwo Xaliimo, Marwo Saare Macalin.
Xaggan soo jeedso. Maxaa kuu shidan adiga? Leer flash iska baqti. Mayde waa wax fiican buu.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Dembigeenna Allah dhaafo, xaqa aynu doonaynana Allah ina siiyo. Gaalada iyo wixii anigu nin da'weyn baan ahay oo 64-kii halgankii ahaa waanu soo joogay, 77-na waanu soo joogay, kanna waan joogay. Intaa ummadda rogmatay ee Soomaali ah ee u rogmatay, maxaanku idhaahdaa, inay gumaysiga ka baxaan, inta hadda joogta haddaynan ka badnayn kama ayna yarayn. Arrintii sidaa ahayd maanta waxay taagan tahay inaa gacanteenna innaga ku xorooba layidhahaa, gacanteenna oo gacantiinna idiin saaran tahaye ku xorooba oo ku doorta waxaad doonaysaan, ku doorta in layna yidhaahday taagan tahay. Marka maanta ninkii gaal raaca iyo ninka wata aakharana naartii unbuu la geliyo, isaga unbuu raaci. Ninkii islaam ah oo, maxaanku idhahdaa, gumaysi diid ah oo raaca dadkiisa islaamka ah iyo xorriyaddiisa raacana, aakharana jannadii unbuu la geli. Horta sidaa weeye, ogaada, yaanan idiin gabannin. Wuxuuna gacanteennay ku jiraan, agmaraalka kuma jiraan gacantiisa, maxaanku idhahdaa, madaxweynaha mataqaanaayey maaday gacantiisa kuma jiraan, golaha mataqaanaayey ONLF sare ee gacantooda kuma jiraan. Gacanteennay ku jiraan, wuxuu gacanteennay ku jiraan. Ma nin axmaar soo dirsaday baad ka cabsan adoo meeshaad ku dhalatay jooga? Seed uga cabsani? Ma naag axmaar soo dirsaday oo dhadhama raadisahaad ka cabsan adoo meeshaad ku dhalatay jooga? Seed uga cabsanaysaan? Waa inaad gacanta ku dhigtaan oo dadkaa la soo dirsaday ee uskaga ah inaad iska qabataan wey. Uskaga inaad ku qabataan. Annaguna waanu idinku garab taagannahay, waana idinka horraynaa, waana u taagannahay. Odaygii xun Feerisayd Maxamed Tolbiloobay, oday dooralaa loogu dawgalay, marunbay duqowdii xumaydana bay dhaafaane. Baldayaay, rag caro duuban baa soo dagaalgalay. Inaannu odayga uska kaadiska ah inaannu runta u sheegno oonu annaga odayaashu isu taagnaannu u taagannahay. Uga baydhi mayno waxa aanu doonayna dantannada ah, ninna ugama baydhayno. Isagu ha cabsado, isagu ha cararo, xaggeennu annagu u carari? Xaqannagii baabanu ku taagannahay. Kuwaa waxay yidhahdeen maalin dhowada odayaayaa waxay yidhahdeen aynu godobta iska dhowr, oo godobta haddaad iska dhowrtaan see waxaad doonaysaan u helaysaan baan ku idhi, haddaad dhuumataan oo godobta iska dhowrtaan. Horta innagu sidaasaynu isku ognahay oo ballan inoo ah, kuna kala carari mayno. Nin la soo dirsaday oo xaaraan ana raaci mayno, ninuu soo dirsadayna inaga adkaan mahayo, inagaa guulaysanayna. Guushu waa inaga. Haddana waxaan guddoonsiinhayaa agmaraalka, magaciisana Allaha raajiyo, cimrigiisa Allaha dheereeyo, aakharana jannadii Allaha geeyo. Gaal ninkii hal mara ka nixiya, hal mara dil iska daaye, aakhare inaan jannadii inuu horay ka gelahayaa culimmadu inoo sheegtay. Intaasoo sanow la dagaalamahayay oo intaasoo sana isagiyo ciidankiisu axmaara layn hayeen, ka nixin keliya iska daaye. Marka waxaan siinaynaa, waxa aan siinaynaayo ha yaraada maanta, laakiin wuxuu u dhigan yahay halgankii iyo wanaaggii uu soo galay ee uu soo mutaystay. Yaanu haddaanu go' hataa siinayna yuu ka tarjumahayaa. Waa inaad saa u ogaataan.
Waxaan si diiran dhiirigelinaya u tahay marwada, insha Allah. Insha Allah admiraalkuna Inuu u soo kaco guddoonsiinta hadiyadda qaaliga ah ee u soo diyaarisay Marwe Ifraax. Marwada kusoo hordhaweynaya, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ahaa halgamaheennii, awoodeennii, samirkeennii, dulqaadkeennii wuxuu mutaysan yahay, ma mutaysna hadiyadoo keliya, wuxuu mutaysan yahay aakhariya adduunba in loo duceeyo. Adeer baa u duceeyey Maxamed Cumar Jire, khayr Allah siiyo. Guddoomiyuhu madaxuu noo saaran yahay, guddoomiyaheena ruuxigaa ma ilaa uu doono. Guddoomiye, bulshadaada way ku jeceshahay. Shacabka reer Ogaade iyo shacabka Soomaaliyeed waxay kuleeyihiin kor Allah kaa yeelo, guddoomiye. Waxaan codsanayaa inaad si diiran noola soo dhaweysaan guddoomiyaheeni ruuxiga ahaa, Amaraal Maxamed Cumar Cismaan, halyeyga qaaliga ah. Sacab inaad igula soo dhaweysaan.
Waad mahadsantihiin, insha Allah. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Adeer Maxamed Martire wuu mahadsan yahay. Marwe Ifraax oo qayb weyn ka qaadatay soo dhoweynta, soo diyaarinta, waa hoggaan guddi fulina, iyadana aad buu u mahadsan tahay, insha Allah. Guddoomiyaha wuu fadhiisanayaa, hadyaduhu weli way sii soconayaan, insha Allah, ay gabdhuhu soo diyaariyeen.
Masaaro Macalin ayuu guddoonsiinayaa. Xagga hore ugu soo dir. Waa hooyooyinka magaalada Qabridahar. Hooyooyinka Qabridahar. Waxaan mikrofoon kusoo dhaweynaa hooyooyinka soo degdega xoreynta Ogaadeeniya ee heer Jamaaleed, waa Marwo Gaari Ismaaciil, Gaari Ismaaciil haygaari.
Ibraanka laydiin sheegay 21 sano halganka Ogaadeeniya inuu garab istaagay, marwadii diidday inuu hadho, tii diidday inuu hadhsado, tii diidday inuu gabado, tii diidday inuu gabado. Taasi waa tuma? Ragga baa geesinimo lagu sheegay. Gabadha intaa ogolaatay waa Sahra, waa geesiyada Ogaadaya maalka dahabka ka gashay, Sahra Macalin. Ilaa hadda Sahra inay harsatay way diidda, way socotaa. Hadiyaddaa Sahra ma mudna wax ka weyn bay mudan tahay. Waxay mudan tahay taariikhda Ogaadaya in lagu sunto, laakiin waxaa yar ee maanta la guddoonsiiyey wuxuu ka dhigayaa, siday sheegeen, wax weyn. Waxaan Sahra waxaan guddoonsiinaynaa hadiyadda waxaa u soo diyaariyey gabdhaha reer Ogaadeen iyo khaasatan gobolka Qorax iyo Qabridaar oon kala hadlahayn hooyo iyo nooc kastaba. Sahra Macalin.
والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ku xamdinaynaa mar walba حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله, Ilaahay subxaanahu watacaala ina soo gaadhsiiyey xilligan innagoo maaragtay halgankeenii aynu boqolaal sano kusoo jirnay, welina aynu ku jirno. Waxa maaragtay hadda inta ina soo gaadhsiiyey, inta inoo dhimanna biidni Illaahi alkariim waynu gaadhi doonaa haddaynu noqono ummad isku xidhan, haddaynu noqono ummad maaragtay wada jirta, haddaynu noqono ummad dhibaatadii ku timaada ku sabra, haddaynu noqono ummad dadaasha oo fadhiisanin oo xaqooda aan ka tanaasulin. Haddaan noqono, biidni Illaahi alkariim waa gaadhaynaa guushaas, guusha waa gaadhaynaa biidni Illaah. Marka gabdhaha hadda maaragtay hadiyadda iyo kalgacaylka iyo maasha Allah maaragtay rag iyo haweenba aad iyo aad baan qoraxay ugu faraxsannahay siday maaragtay u dadaalayaan oo halganka dhabta ay u hayaan, wa khaasatan gabdhaha ilaa maalintaa nimid ilaa maanta saa u taagan oo maaragtay intaa un maaragtay hawl oo dhan ay ku dhacayso. Marka jazaakumullahu khayr baan leenahay. Wanaag baad nala jeclaateen, laakiin maanta waxaan jeclaa anugu inaan taas bixiyaan jeclaa, yaa maaragtay yaa ku idinku habboonaan lahayd. Marka jazaakumullahu khayr, khayr aljazaa, camalka gaarsiiyo taasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Wa jazaakum Allahu khayr, khayr aljazaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaliima waxaa hadiyadana guddoonsiinaya hooyooyinka magaalada Qabdaar, hooyooyinka magaalada Qabdaar. Awal Maama Saara iyo Samsam. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Hala guddoonsiiyo, haye. Hala guddoonsiiyo, hala guddoonsiiyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hooyooyinka magaalada Qabdaar. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan.